Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ururka bulshada rayidka Ex Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada, ayaa looga hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho iyo sida ugu habboon ee loo heli karo. Xubnahaasi ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in siyaasiyiin iyo xubno kale ay maqaamka caasimadda uga hadleen iyadoo aan bulshada ku abtirsato caasimadda Muqdisho iyo waxgaradka la tashiyo aan la samayn. Waxa ayna dhaliileen sida ay uga hadleen maqaamka caasimadda Muqdisho. Qaar ka mida xubnaha ururka bulshada rayidka Ex Banaadir, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo haween ayaa ka hadlay maqaamka caasimadda Muqdisho.
Waxay rabtaa marka system aan wax u dhibaynin dowladda federaalka in la sameeyo. Yaa samaynaya? Waxaa samaynaya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka, kulligood ayagaa samaynaya. Laakiin guddoomiyaha gobolka ayaa hadda annagana matala. Walaxuusan ku jirin haddaan ku dhinac orodno oo goglo kale lagu dhinac dhigo, asaguna uu yidhaha aniga maa laygu dulminaa. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa dad qalbiyadoodu kala jeedaan oo wejiyadoodu kala jeedaanaa soo baxaysa.
Caasimadda way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale. Maqaam gooniyay leedahay, maqaamkeeda wuxuu yaalaa labada aqal. Waa inaan annaga inta guddi samaysano, raadino dowladdii, guddoomiyaha aqalka sare la shoorno, kii baarlamaanka la shoorno, ra-iisul wasaarihii hor tagno, madaxweynihii hor tagno, nidaam doolii wax ku raadino. Maahina annaga dad nagamida inta lagu oor kacsado inay iska cabaadaan waa ayaan daro.
Haddii caasimadda maqaam loo samayhayo gobolka Banaadir, talada ayakaa iska leh. Wadadara wax tari mayso, in runta la sheegaa la rabaa. Halaad leedaha hamarkeeda lama tuuso, lama tuugo. Soomaaliya kun iyo waxay isku daratay 60kii. Hadday gaaladii ka xurowda, waxay isku daratay, waa kala sooxatay, asaga waxay kala suubsatay maamul goboleedyo. Ninba waxuu la yimid ou naqsada, waxuu ka tegana ma jiraan.
Horta annaga Soomaali saasaan soo dhaweyna. Caasimadani meeshaan way tahay, layskuma haysto. Soomaali inta ku noolna waxaan leenahay welcome, si wanaagsan ugu noolaada. Gogashii annaga waa dulqaadanaynaa. Dhibaatada jirtana haddaan ka hadalnayaa nagula nicin. Waxaan rabnaa ummadda say u noshaana u noolaano.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Ex Banaadir, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax, ayaa ugu dambayntii ka hadlay habka ugu habboon ee loo heli karo maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxa uuna dhaliil u soo jeediyey xubnihii horay uga hadlay.
Dadku buraada yeelan karaan, muxaafidaa imaan kara, mucaaradaa imaan karta, waxaasoo dhan waa bannaan yihiin oo dadkaaba saas ka kooban. Laakiin waxaa caamka oo naga dhexeeya in lagu wada soo galgashay, lagu waxyeeleeyo ra'yiga ah, waa ka soo horjeeda, ma qabno. Waxaanu galabta isaga dhimid. Waxaan ognahay in la dhisay gobollada dalka, waa dhisan yihiin kulligood, waxaaba heraba Muqdisho kaliya. Iyadana waxay hor taallaa hadda aan wada ognahay oo laga shaqeeyey ilaa hawshu shalay beriga bilaabanaya ma ahane, labada aqal inay ka soo dhammaato oo labada aqal soo saaraan qaabka xeerka gaarka ahay oo magaala madaxna ay ku aanaysay, maamul goboleedna ku yeelanaysay, inay soo saaraan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha iyo labada aqal.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.